Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa Manchester United oo soo bandhigi doonta saxiixeeda cusub ee Mason Mount. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Kylian Mbappe oo sii joogi doona xagaagan kooxda Paris. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wararka suuqa Arsenal. Soo dhaca saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa Canbaby Channel. Subscribe-ta, like-ta, share-ta noo saarta ku mahadsan. Haddaan ku bilown reer Manchester United. Manchester United maanta waxay soo bandhigi doontaa saxiixeeda cusub ee Mason Mount. 5 sano heshiis uu saxiixay. Marka Manchester United tijaabada caafimaadka unbuu u mari doonaa inuu magaalada Manchester ka degto. Waa u dhiman xidiga Mason Mount ee qadka dhexe uga ciyaara xulka Ingiriiska. Marka Manchester United waxay raadiso Mason Mount, ugu dambeyn wali soo wareegtay, inay ku dhawaaqdo baa u dhiman. Marka taageerayaasha Manchester United, maanta oo maalintii reer Manchester United baan leeyahay, hambali ayaan leeyahay. Dhanka kale, reer Arsenal ayagana maanta waxaa la filaya in lasoo bandhigo Declan Rice oo maalintii ugu dambeysay soo bandhigi lahayd Arsenal. Maanta waa Isniin. Reer Arsenal waxay doonayaan inay ku baashaalaan dee Declan Rice soo bandhigidiisa, inkastoo isna Timber helay ee isbuucan gudihiisa isna lasoo bandhigi doono Timber. Kooxa Arsenal inay qaadanayso sida Declan Rice loo saadaalinaya inay qaadan karto Arsenal, baasin loogu saadaalinaya inuu ku biiri karo kooxda Arsenal. Marka Arsenal maanta Isniin haddii soo bandhigi waayaan Declan Rice, isbuucan gudihiisa un filo. Marka reer Arsenal waxay doonayaan inay arkaan Emirates Declan Rice oo lagu soo bandhigayo. Marka way arki doonaan reer Arsenal. Hambali aynay leeyahay reer Arsenal, inkastoo Manchester United aan Manchester City ay ku garaacaan Declan Rice, inay soo bandhigaan kaliya u harsan tahay. Reer Arsenal hambali aynay leeyahay meel walba joogtaan. Ninka kalena Mbappe xilli ciyaareedkan waxay sii joogi doonaa PSG. Finaanada ku ciyaaraan xagay dambe buu la soo bandhigay. Marka ogagu xirtay, waxaa ka dareemaysaa inuu sii joogi karo xagaygan kooxda PSG oo xagaaga dambena ugu biiri karo Real Madrid si free oo lacag la'aan ah. Marka Paris ma ka faa'iidaystaa lagu dhahay, xidiga haysato ma iibsato, inta badan lacag badan kuma qaato. Hadda ninkan hadda lacag suuqa, lacag intaasoo lacaga suuqa ka jooga, inuu beri ka maalin kooxda Real Madrid free ugu biiraa laga yaabaa. Marka reer PSG odayga in heshiis u saxiixi diiday, inay gataana ma rabaan, inkastoo Real Madrid ay waaryahan qaatay ee amaah ku qaatay ee hadda kale Mbappe ka maaranto. Marka kale Mbappe xagaagan PSG buu sii joogi doonaa. Marka asxaabta, muuqaalka noo share garay, subscribe noo saar, noo like garay muuqaalka. Muuqaal inta kun doon saas iyo nabadgelyo.